Waxaa ka mida ducooyinka la akhristo waa tii 11aade: Allaahuma caalima alghaybi waashahaada, faatira asamaawaati waalard, raba kuli shayin wamaliikihi, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii wamin shari alshaytaani wa shirkihi, waan aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslimin. Tirmidi baa xadiidkaana warinaya. Macnaheeduna wuxuu yahay: Allaahuma Allahayow, caalima alghaybi, yaa caalima alghaybi waashahaada, inta qarsoon iyo inta muuqataba Ilaaha u cilmiga lahow, faatira asamaawaat, yaa faatira asamaawaat, Ilaaha samooyinka abuurayow, waalardi, yaa faadira alard, Ilaaha dhulkana abuurayow, raba kuli shayin wamaliiki, yaa raba kuli shayin wamaliiki, Ilaaha u rabbiga ah shay kasta mulkigoodana iska lahow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin adiga mooyaane. Acuudu bika, Allahayow, waan magan baan u ahay adiga, min shari nafsii, nafta igu abuuran sharkeeda adaan kaa magangelaya, wa min shari shaytaani, shaydaanka sharkiisa adaan kaa magangelaya, wa shirkihi, gaalnimada uu dadka ku ridiyo shirkigana adaan kaa magangelaya. Waxaa kaloon kaa magangelaya wa an aqtarifa, inaan shaqeeyo, aan kasbo, calaa nafsii, naftayda inaan u kasbo, suu'an, waxaan u fiicnayn. Ilaahow, naftayda inaan dhibaato u soo hooyo oo aan u shaqeeyo naftayda dhibaato, Ilaahow taana waan kaa magangelaya. Waxaa kaloon kaa magangelayaa wa an ajurahu, shayga xumaanta iyo sharka inaan u soo jiido, ilaa muslimin, ruux kaloo muslima dhibaatadiisa inaan sababteeda noqdo, taana Ilaahow waan kaa magangelaya. Jara wuu jiiday weeyaan. Ilaahow, waxaan kaa magangelayaa anigu naftayda inaan u kasbo wixii xumaan iyo dhibaato ku ah. Waxaa kaloon kaa magangelayaa an ajurahu, inaan u soo jiido oo aan u yani sabab ugu noqdo shay shar ah, ilaa muslimin, ruux kaloo muslima inaan dhibaatadiisa sababteeda noqdo, taana waan kaa magangelaya.